Sidaa ogeyd waxa weeye maaragtay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka de waxa weeye waxay ku baraarugsan yihiin maanta ciidanka loo dhisayo iyo nidaamkooda waxa weeye maaragtay jabhadda SSC iyo maamulkooda. Jabhadda SSC iyo Khaatumo waxay kala yihiin waa nidaamkii siyaasiga iyo nidaamkii caskariga ahaa weeye. Waxa weeye waxaba yaraatay ay ku kala socan yihiin ma jirto. In cadowga laisu kaashadana waa shay aad u muhiima weeye, waa shay aad u muhiima weeye. Marka baryahan dambe waxaa soo baxbaxayay in magaaladii Buuhoodle maamulada Somaliland iyo Puntland barasaaba inay usoo magacaabanayeen, inay waxa weeye maaragtay waxyaaba aan amniga dadka iyo deegaanka khalkhal gelinaya inay kusoo kordhinayeen. Waxa weeye maaragtay dee cadowga maamulka Somaliland dee awalba waa waxa weeye qorshihiisa waanu ku jirnay, laakiinse waxa weeye dhinaca kale in maaragtay maamulka Puntland inuu deegaanadii waxa weeye maaragtay dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn inuu la yimaado oo waxa weeye amni darro iyo khalkhal uu ka abuuro, waxa weeye dee waxaanu doonayna maaha. Markaa sidaa awgeed waxaanu maaragtay rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay waxa weeye gartaan waxa weeye maaragtay jidka toosan inay gartaan. Annagaana waxaan uga turnay tusaale ahaan maleeshiyaadka Somaliland u shaqeeya iyo maleeshiyaadka Puntland u shaqeeya magaalada way joogaan, waanu garanaynaa. Haddana waa qoys, waa dadka annaga inaga dhashay weeye. Sidaa awgeed inay magaaladii yidhahdaan gacantaan ku qabanaynaa maxay keensanaysaa? Inay bahashu faraha ka baxday keensanaysaa. Annagu ma aqbalayno aslanba tala Dhulbahanta mooyaane ama talada gobollada dadka u dhashay mooyaane talo kale inay waxa weeye uu gobolkan ama goboladan ay ka shaqeeyaan ma aqbalayno. Midda kale ee xigta, maamuladan iyo waxyaabahan ay usoo magacaabanayaan ee waraabutaagga waxa weeye inay ka waantoobaan oo waxa weeye annagaana waxaan uga turnay annagoo jabhadda SSC oo waxa weeye ciidankii iyo nidaamkii iyo taladiiba waxa weeye gacanta ku hayna baa waxaan uga turnay deegaanka iyo dadka inaanu maanta waxa weeye maaragtay iska hormaadiyo ka dhaco. Tusaale ahaan ciidanku wuxuu awood u leeyahay saacado yar inuu magaaladan ku qabto, awood buu leeyahay bilxaqiiqa marka laga hadlo, awood buu leeyahay. Saacadaha yar baa waxaan uga turaynaa waxa weeye labaataneyada iyo soddomeeyada ku dhimanaysaan uga turaynaa. Bilxaqiiqdana waxa weeye maslaxad way ugu jirtaa 100 iyo ka badan iyo in ka badanba inay inta ku dhimato ay tala mida ay yeelato oo waxa weeye ummaddu waxa weeye ay ummad gacan hal gacan ku jirta inay noqoto. Waa sida saxda ah wey, laakiin se waan uga turnay annagu. Laakiin cidda aan uga turaynin ee waxa weeye doonaysa inay deegaanka iyo dadka xabad ka dhex rido, wallaahi wallaahi inaysan sii ahaanayn sidaasi. Inta qadiyadana lagu baraarugsanaado talada deegaanka iyo dadka aslanba waxaa iskale waanu garanaynaa maanta waa isimada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo culamudiinka. Waxa weeye ciidankanna wuxuu ku jaangowracan yahay ciidanka jabhadda SSC iyo nidaamkeenna Khaatumo. Dhammaanteen waxaan ku jaangowracannahay isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo deegaanka. Waxa weeye waanu ku jaangowracan. Taladayadu waxay ka go'daa intaasay ka go'daa. Anigu taladayadu Garowana kama go'do, Hargeysana kama go'do. Mana aqbalayno waxa weeye maanta inta aan joogno labadaaba inay ka taliyaan ma aqbalayno. Intaa markaan kasoo gudbo, Somaliland iyo SNM dee maanta waxaan isku oranaynaa dee ma jirto, waana wada ognahay, waana u qoondaysannahay waxa weeye maaragtay waana waxa aan ku soconno weeye. Nidaamka Puntland ragga u shaqeeya waxa weeye waxaan idin leenahay cagaha dhulka ku haya, dadka midnimadiisa ha burburinina. Halganka idinkoo wixii naa wata haddaad halgan ka qayb qaadanaysaan oo ummadda aad ka mid ahaanaysaan ka mid ahaada, laakiinse waxa ummadda inaad dhabar jebisaan oo aad kala qaybisaan waxa weeye maaragtay wax soconaya ma aha. Xal baa ka furan hadda Somaliland, wax hadala iyo wax xala oo ka furan ma jirto aan xabad ahayn, waad garanaysaan. Laakiin ragga u shaqeeya maamulka Puntland xal iyo hadal baa ka furan. Waxaanu idin leenahay dadkiina ha ka dhex bixina. Haddaadse ka dhex baxdaan waxa weeye waxa ka yimaada idinkaa ka mas-uula. Intaa maaragtay intaasaan kusoo koobayaa. Si guudna waxa weeye maaragtay mahadcelin ballaaran baan idiin soo jeedinaynaa. Hadday waktigu adag yahay iyo hadduu noo fudud yahayba, halganku waxa weeye waa meeshiisa, waa lama taabtaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay tawfiiqdana waafajiyo. SSC guul baanu leenahay. Cadow ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadweynaha dhammaan noocay doonaan hasi keenay magaalada kala duwan leh. Qoraxda waa ugu yar kulushahay, waa iska samreynaa. War meesha kululahaa buu suwe geelanii baa maray, geelanii yaa maray buu. Waxa weeye kuwa 3 bilood bay ku jiray, 4 bilood tababarka boorka iyo taagnaayeen, iyo haddana waa kuwa nin waliba dabada ku aastay boorka. Waa inuu lamid noqonaa, guryahan bay ka soo baxeen. Waxaan u malaynaya alxamdulilah ina waa inoo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa sii wadanaynaa, kulayl baa jira, waa sii wadanaynaa, waa ka maahmaahay. Ha lagu samro runtii, ha lagu samro, ha lagu samro. Dee xabadda waa 5 saac iyo 6 saac baa lagu jiraa iyo dhiigga daadanaye. Haddana waxaan u yeedhanay insha Allahu tacaala, waan kusii bilaabanaynaa hadalkeenu iyo noo sii socdo, bilow ma ahee. Cuqaasha ayaan u gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhaya, ugu soo dhaweynayaa madashan ee xidhnada xidhista ciidanka jabhadda SSC, Maxamuud Maxamed Cabdi. Maxamuud Maxamed Cabdi, caaqil Dhagaweel wey. Dhagaweel, caaqil, kusoo dhawow.
Face mask iska furaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Bulshada meesha tuban, iyadoo qof walbaan magaciisa ku salaamayo mastabkuu leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, halkani waa xeradii Dhuumoode oo in badan aan kusoo noqon doonay, oo dacfado fara badan oo ciidamada ACC kaga baxeen ku qalinjibiyeen, difaacyada dalkana ay ku biireen. Guutadani waa guutada Gaashaan ee 17aad ACC, dib u xareynta Sool iyo Sanaag. Yacni aad baan u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay oqaashii Boohoodle, waxgaradkii Boohoodle, haddaanu nahay kuwii la shaqaynaya ee waxan iyo maskaxdan lahaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa qalinjabinta ciidamada Gaashaan, guutada Gaashaan, guutada 17aad. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Allah idin kuwii dalka iyo diinta iyo dadku u aadan Allah idinka dhigo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay waa haddii ficil lagu dare ee ha lala shaqeeyo. Danteennu waxay ku jirtaa inaannu ciidankeenna difaaca. Adduunyadu ciidamay ku xisaabtantaa, waad og tihiin. Iminka waxaa adduunka ka ololaya in la isku wada duulay. Ciidankeenna barakaysan innagoo aynaan tacab badan haddaynu shacabkana aynaan u geysan, aanu ku tacabno oo u soo jeesanno oo la shaqayno, waana la shaqaynana. Qaayumu waddankana ma ogolin, ciduu yahayba ma ogolin, waan ka soo horjeednaa. Magaca kasta ha sheegto, masab kasta ha sheegto, darajo kasta ha wato, ninka qaayumo waddanka ma ogolin. Intaas waa intaas. Inta kale waxaan ku darayaa.